Qodobka koowaad, xaaladda abaarta xogteeda iyo waxa xukuumaddu gaadhsiisay inaynu xog ka helno waynu u baahannahay. Duruufta taalla iyo arrimaha jiraana waynu la soconnaayo, mudano kasta sidii loo sheegay culays bayna saaran. Hase yeeshee xoolo dirqi lama waayo, wixii golahu qaadi karayana diyaar baynu nahay.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhi gaara maanta waxay ka yeesheen xaaladda abaareed ee dalka ka taagan iyo saameynta ay ku yeelatay guud ahaanba nolosha dadka iyo qaabka ugu habboon ee dowlad ahaan gurmad loo gaarsiin karo iyo kaalinta ay ka qaadan karaan golo ahaan. Waxaana intii mudanayaashu fadhigaasi socday ay si weyn u falanqeeyeen qaabka ugu habboon ee looga qayb qaadan karo gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen iyo tallaabooyinka ay mudan tahay in la qaado iyo weliba qaabka xukuumadda golo ahaan ay ugala shaqayn karaan gurmadka abaaraha. Waxaana dood iyo falanqeyn dheer kadib mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ay isku raaceen in golo ahaan ay guddi gaara u saaraan xaaladda abaaraha iyo weliba qaabka golaha iyo guddida abaaraha ay heer qaran ay wada shaqayn karaan. Guddidaasoo ka koobnay 7 xubnood ayaa halkaasi waxaa kaga dhawaaqay guddida iyo shaqada ay qaban doonta guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada.
Tixraacaya qodobka 53aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada oo awood siinaya in guddiyo gaara la qabto goluhu. Hadal qiimo laba halkan ka baxay, waxaynu u baahanay inaanu soo ururinno wixii minidka ahaana la dhiibo, dabeedna aynu go'aan ka qaadano. Inaha iyo muuqda runtii guddoomiyahaan waxaa ii muuqda inaynu u baahanay inaynu guddi magacaabno. Guddidaas waxaan ka dhigay 7 xubnood oo aan isidhi qodob waxaa loo saaray in aan sheegi doono. Guddoomiyaha Cali Xaamid Jibriil baa guddoomiye u ah 1, 2 Sheekh Axmed Dayib Aadan baa guddoomiye xigeenka ah, 3 Maxamed Xasan Siciid, 4 Axmed Xasan Cali Casoowe, 5 Xildhibaan Suleymaan Axmed Carab, 6 Xildhibaan Abubakar Siciid Cali, 7 Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Toddobadaa xubnood waxaan ugu talagalay inay saddex qodob eegaan. Qodobka koowaad, xaaladda abaarta xogteeda iyo waxa xukuumaddu gaadhsiisay inaynu xog ka helno waynu u baahannahay. 2, maxaynu golo ahaan qaadhaanka kaga qayb qaadan karaynaa oo aan golo ka fuul ahayn. 3 oo ah muxuu goluhu ka odhanaya xaaladdan. Saddexdaa qodob ayaan guddidaa u saarnay. Mudanayaal, waxaan maqlayaa wasiiradu waxay bixiyeen wasiiradu waynu ka duwannahay. Wasiiradu waa marka koowaad ee madaxweyne magacaabay, inagana waa layna doortay. Nin walbana shacabkii doortay baa sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Badheere culays ku haya. Waa qodobka labaade, de duruufta taalla iyo arrimaha jiraana waynu la soconnaayo, mudano kasta sidii loo sheegay culays bayna saaran. Hase yeeshee xoolo dirqi lama waayo, wixii goluhu qaadi karayana diyaar baynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulan qiimo laa inoo dhacay, fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Sabtida guddidaasna keeni doontaa wixii rabooda insha Allah bismillaahi kariim iyo wixii qaalaanaba. Aad baa u mahadsantihiin.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.